Saacado yar ka hor ayaa maaragtay dowladda Kenya qeybteeda duulista rayadka ee loo yaqaan civil aviationka ayay la soo xiriireen civil aviationka Soomaaliya. Waxay nagu wargeliyeen in ay NOTAM, notice to airman, warqad la yidhaah ayaa lagu xiraa airspace-yada. Waxay noo sheegeen NOTAMkii saarnaa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo labada hawe ay kala xirnaayeen in ay cancel gareeyeen. Waxay noo soo direen caddayn buuxda oo arrintaa ku saabsan. Marka laga bilaabo saacadday noo soo direen, flight-yada labada wadan waa isu furan yihiin. Xagga Soomaaliya markii hore waxba kamaysan taagnayn, xaggooda oo keliya ayaa maaragtay NOTAMku ka jiray oo xanibaadu ka jirtay. Annagana maadaama aan contracting state oo ICAO aan nahay ama waddan xubin ka ah laanta saadaasha hawada, duulista hawada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa inaan ixtiraamnaa amarka ka soo baxay waddan kamid ah wadamada ku bahoobay hay-adda. Marka taas ayaan ixtiraamaynay. Marka iyagii ayaana hadda cancelay. Marka flightska u dhexeeya labada wadan si caadiya ayay kusoo noqdeen. Hadda laga bilaabana si caadiya ayay u duuli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Mudane, bal waxaan ku weydiinayaa, waxa arrintan culayskeeda ugu badnaa waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay hore u mamnuucday diyaaradihii qaadka ka keeni jiray dalka Kenya. Flight-yadan hadda Kenya ay fasaxday, idinku xaggiina kuwii duulimaadka ee diyuuradaha qaadka ma fasaxan yahay?
Taas weli wadahadalkeeda wuu socdaa. Ilaa iyo hadda NOTAMka lagu furay hawada qayb kama aha kaasi, laakiin wadahadalka maadaama xiriirkii oo labada wadan udhexeeya lasoo celiyey, wadahadalka sii soconaya ayuu qaadku qayb ka noqonayaa. Haddana qayb kama aha flight-yada la furay. Marka flight-yada passengerka iyo cargoga caadiga ah oo nolosha bini aadanka la xiriira, kuwaas ayaa dib loo soo celiyey oo u kala duuli doona labada wadan sidii caadiga ahayd.
Markii hore waxaan ogeyn Kenya inay iskeed go'aankan u qaadatay oo diyuuradaha Soomaaliya ka tegi jiray ama ka iman jiray Kenya ay iskeed ugu dhawaaqday inay xirto. Markana sidoo kale ayay ku dhawaaqday inay furtay. Marka ma waxaa jira wadahadal idin dhexeeyey idinkii Kenya oo keenay in dib ay u furto hawada?
Horta Kenya markii hore go'aanka keligeed ayay qaadatay. Haddana waxay u muuqataa markii ay qadarisay xaaladda labada wadan iyo danaha labada wadan ay kala leeyihiin, markay qadarisay ayay go'aankii dib uga noqotay, iyada uga noqotay. Waa jirtay inay mar hore wada kulmeen xilligii ra-iisul wasaaruhu uu joogay waddanka Jabuuti, ay halkaa ku kulmeen madaxweynaha Kenya ay ku kulmeen. Kadibna macnaha wax oo maaragtay arrintaa furitaankii si degdega umuusan dhicin, laakiin Ilaahay mahadii hadda ayuu dhacay. Haddana waxaan helnay qoraalkii ay ku cancelaysay dowladda Kenya. Laga bilaabana wixii dayuuradaha haddaba dayuurada ayaan sii daynay oo galabtay maintenance u aadi lahayd waddanka Kenya. Marka si caadiya ayuu flightkii kusoo noqday.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group. Oo ka shaqeysa keenista albaabada iyo qaadistooda iyo goobihii laga rabay, albaabada ganacsiga guud iyo sida iibinta qalabka dhismaha. Sidoo kale shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group waxa ay xarumo kala duwan ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirkaddu waxa ay xarumo kala gedisan ku leedahay dhammaan gudaha dalka iyo dibaddiisa: Muqdisho, Xamarweyne, Garowe, Jidka Soddonka, Qardho, Turkiga, Istanbul, Nairobi. Wixii intaasi dheeri ah kala xiriir lambaradan kale ah: 0686724242, 795913, ama waxaad kala xiriirtaa lambaradan Somtelka ah oo ah 0612327992, 0612327992. Waa 5527067553, 5527067553. Balanteennu waa shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group.